Maamadaasu dhaqanka ay ku dhaqantay marka laga soo tago, waxa lagu xukmiyey qiira Jabaanka Soomaalida marka laga soo tago waayo, laakiin meesha ay gartu ka qurman tahay rabaa inaan idinla wadaago. Ha iga degdeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantiin. Maamadan aad arkaysaan, dembiga ayadu sida goonaheeda u gashay marka laga soo tago, waxa ay si toosa ugu xadgudubtay nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, afdalu lambiyaa, bashar bani aadan oo dunidan la keeno kii ugu khayrka badnaa bay ku xadgudubtay. Culamaaul Islaam guud ahaan hoosta waxay ka xariiqeen in ay diinta si toosa uga baxday, isla markaasina xukunkeedu yahay dil toogasho ah. Qiira jabaanimada Soomaalida iyo ninjeclaysiga Soomaaliga iyo anigu ugu qabiil yahay Soomaalida iyo waxaa marka laga soo tago oon xaqiiqda isugu soo laabanno, Qadan Qaran waxay si toosa ugu xadgudubtay bashar dunidan la keenay midka ugu khayrka badnaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ah. Aan ku wada salan nabiga. Xukunkeedana culamaaul Islaam guud ahaan way isku wada raaceen inuu yahay dil, diintana ay toos uga baxday. Aniga marka aayaddayda igaga aadan waa idiin soo wadaa, bal marka hore jawaabta culimmada Soomaaliyeed ay ka bixiyeen ila daawada.
Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya. Waxayna ku xiran tahay hadba waxaa looga jeedo fasirka towbada. Towbada qofka nabiga caayaay waa laba qaybood. Kow, markuu nabiga caayo, hadduu muslin ahaa, diinta wuu ka baxayaa oo wuu gaaloobayaa. Qof muslim aan u malaynaya in laga hadlayo ama muslimnimo lagu ogaa. Marka koowaad xukum xurridda ayuu mudanayaa iyo in gaalnimo loo dilo. Xukunka labaad ee ka dhalanayaay waa xukumka al isaa'a ila annabiy sal ly slam, nabiga oo lagu xadgudbay xuquuqdiisa, iyadana xaddeedu waa dil. Labadaa xukun haddaba xaddoodu waa dil, midna waa ridda iyo gaalnimo, midna waa xumayn iyo ugafis nabi sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaba towbadu labadii xukun mid waa laga aqbali karaa, way ansaxaysaa, midna ma ansaxayso. Mid waa ansaxaysaayoo tii gaalnimada ahayd, hadduu ka qoomameeyo oo ka shallaayo oo Ilaahay uga soo laabto oo tawxiidsado, islaamnimadii dib u soo galo, dee sidii hore islaamnimada loogu gelayey buu ugu geli karaa, isaga ikhlaas iyo daacad hadday ka tahay. Tii gaalnimadu meesha way ka baxaysaayoo towbadeeda waa la towbad keeni karaa, waana laga aqbali karaa. Ma ka towbad keeni karaa tii qadafka ahayd ama gafka ahayd, aflagaadada ahayd ee nabigu aflagaadeeyey sala allahu aleyh ali wasalam? Taasi waa xuquuq uu nabigu lahaa. Xuquuqda aadamuhu leeyahayna ayagaa intay nool yihiin cafin kara, hadduu dhintayse cid ka cafin karta lama arko. Haddii uu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dad buu ka cafiyey, cafiskana isagaa xaq u lahaa, qaybtaa xaqiisii bay ahayd. Haddii uu dhintayse cid booskiisii geli karta oo ka cafin karta ma jirto. Xaddii waa lagu fulinayaa, laakiin waxaa loo dilayaay waa xaddan laa riddatan, hadduu towbadii kale la yimid. Waxaa laga yaabaa dalabatulcilmi qayb ka mida labadaas inay isaga qasmaan, oo Ilaahay qofkii caayaaba toobad keeni karo, islaami kare, waa shahaadan kara. Kuwa nabiga caayoo soo islaamayna way jireen oo gaala aha. Islaamnimada cusubna waa la aqbalayaa min alriddati waalkufri, laakiin xaqii dhici lahaa haddaad qof adigu qadafto ama qof aad qisaas ka gasho oo dembiga qaybtii rabbi aad ka gashay uga toobad keento, qaybtii qisaastiisa iyo jinaayadii aad u geysatay isagaa kaa cafin kara hadduu nool yahay. Hadduu dhintayna daday xaqii u guuray baa kaa cafin kara.
Laakiin qof dhintayna cafis kaama cafin karo. Xaqa nabiga ee nubuwada uu ku mutayna cid dhaxal uu ugu guuraya ma jirto. Saas darteed xaddii ahayd ciddii nabiga cayda, aflagaadaysa, u gafta, ha la dilo kaa dhici maayo. Laakiin xaddan baa insha Allahu lagaaga oofine, tan riddadaa waad ka toobadkeeni kartaan. Waana laba xukun. Laga yaaba xadda fulinta dil inay ku midoobeen, laakiin laba sababkiisu uu kala bixi karo.
Caayda iyo aflagaadada nebigu labadaasaa loo kala qaaday. Midna waa mid gaalnimo ah oo kufri diinta aad kaga baxday, waad ka toobadkeeni kartaa oo Rabbigana toobada uu ka aqbali karaa. Laakiin midda caayda ah, qofkii aad caayday unbaa ku cafin karaa. Qofkii aad caayday ee aad aflagaadiisay unbaa ku cafin karaa. Waad la dhimanaysaa un taas. Waxaan usoo laabanayaa dhaqanka cunuga uu kula dhaqmay maamadaas. Maamadaas wuu ugu talagalay wiilkaasi inuu muuqaaladaa ka duubto, waayo markaad hadalladiisa dhegaysato waxaad ka dheehan kartaa inuu macnaha caanamaalayo oo sosobanaya si ay u sii hadasho, codkana oga duubto. Waad ka dareemi kartaa. Maamaduna way xanaaqsaneed oo xanaaq baa ka muuqday. Xanaaqaa ka muuqday bay kula duldhacday. Kala duldhaca ay kala duldhacday buu isaguna uga faa'iidaystay in fideogaas ama codka uu ka qabto, si markaa uu bulshada inteeda kale ugu soo jeediyo. Dulmi aan dulmi kala dul saarnay buu isaguna sameeyey, waa dulmiyey maamada. Dee waa qof weyn oo muddo la soo ceeshay oo gurigeeda kula noolaa oo cuntadeedii soo cunay oo biyaheedii soo cabay oo sariirteedii ku soo seexday. Waa qof ay isa siisu ahaa. Isaguna jaaniskii wuu ka faa'iidaystayoo muuqaal aan loogu talagelin in ummadda la wadaago ayuu bulshada hor keenay, si uu bulshada ay maamada isaga hor keeno. Isaguna qadafkaasuu ka galay maamada. Laakiin labadooda wixii dhex maray marka laga soo tago, maamadaas diinta ama ha xanaaqsanaato ama ha faraxsanaato, gafkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u gaftay waa gaalnimo, diinta islaamkeena oga baxday, xadkeeduna waa dil haddii aysan ka toobadkeenin. Marka sheekadu markay gaarto diin, ilaan qabiil baa la isku ogaa markii hore, dad baa kacbadii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo usradiisa caayay oo haddeertaana muslimna oo masaajidka safka hore u fadhiyo wada naqaanaa. Waxaana waxa naga keena waa qabiil. Marka markii la yiraahdo sheekadu markay gaarto diin, markay gaarto, ka ku dhalay iyo ka kula dhashay Allaha ka dhigay waa inuu beri kaa ahaadaa. Marka yaysan qabiilka iyo diinta usuga kaga qaldamin. Sheekadu mar hadday nebi caayid iyo ku xadgudub diimeed ay gaarto, qabiil iyo ina adeernimo iyo isku ehel baan nahay iyo waa isu dhownahay iyo sheekadaa iska ilow. Maamadaas saasay diinta kaga baxday. Hadday Ilaahay uga soo laabatayna waa gooni, haddaysan uga soo laabanna maamulka meesha jooga ba waajib ka saaran yahay inay xadkii ka oofiyaan. Aad baa u mahadsantihiin.